Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guulitoodan sharafta leh, ha ka dhawaad warkii rabanadee telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa raabnimo jamaace, taarikhtina kiidinta 20-ka bil 9 2024. Landoorka warkaan isanka guuli doontaan waybaa kumid ah taliyaha saldhigga booliska degmada Baraawo magaalada Baraawo laha ka dhawaay. Waliba degmada Baraaw riitanka nagad ay taliyaha booliska degmada Baraaw, Gaashaanle Maxamed Cali Guud, oo safar shaqan ka maqanay magaalada Baydhabo. Waliba garoonka diyaaradaha degmada Baraaw ha ka dhawaayay maamulka degmada Oos Horkahaw, gudoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaane, taliyaha ciidanka booliska gaarka ee degmada Baraaw, taliyaha madaxtooyada degmada iyo weliba saraakiil ee ciidamada degmada Baraawe. Soo dhaweyn kureed weliba warbaahinta la hadalay taliyaha ciidanka booliska gaarka ee degmada Baraawe, Kabtaan Cusmaan Maxamed, iyo taliyaha madaxtooyada degmada Baraawe.
Maanta ay tahay taariikhda bisha sagaalaad 19-keeda 2024, waxaan saaka aan u taagnayn soo dhaweyntii taliyaha saldhigga ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliya Maxamed Cali Guudlaan soo dhaweynay maanta ee degmada Baraawe ku soo dhaweynay. Anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska gaarka ahaana taliyaha kusimaha taliyaha saldhigga, anigoo ka faa'iidaysanaya maanta taliyaha maadaama uu imaaday fursadda tanna ugu faa'iidaysanayo, si toosna waxaan ugu wareejinaa xilkii kusimaha taliyaha saldhigga ahaa. Halkanaan ugu wareejinaa sida ay shacabkii dadweynaha ay u daawadaan. Taliyahan waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawow. Meeshaan kugu soo dhaweynayo ma aha degmo cusub, ma aha. Meeshaan kugu soo dhaweynayo waa degmada taade, degmada u dhalatay, waa caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waaye, marta kama tihid. Mar labaad iyo mar saddexaad safar ahaantan soo dhawow ku leeyahay mooye, degmo ahaan ma aha waxaan kugu soo dhaweynayo. Taa ogow taliya, in badanna soo dhawow aan ku leeyahay.
Waliba ka faraxsanahay inaan geedka dhawaay taliyihii saldhigga degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo muddo oo bil ii bar oo shaqo oo meel leerahay sheegada kuma maqanaay deegaankii meel leerahay sheegada. Marka waliba geedka farxad nin ee soo dhaweyntiis iyo waliba meel leerahay sheegada sida diiran oo meel leerahay sheegada la handhawaay iyo waliba taliyaha oo safar shay intaasaytii hay iyo waliba hadhawaayna meel leerahay sheegada caasimadii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya haka dhawaayni. Taliya, mar labaad mar saddexaad hadhawaaw deegaanka koyti meel aad ka shaqeysay shaqada haytay waliba meel leerahay inshaada mas'uulka haytay koyti waliba martan ihiidi. Kolley waliba meel leerahay shaqadii iyo in badan meel leerahay meelihi la koodi doono bilaar walaagii faahfaahin iyo dheeraad iyo meel leerahay taliyii kusimaha oo waliba saldhigga sheegay. Marka taliya, mar labaad mar saddexaad hadhawaaw.
Inka dambeyntii taliyaha booliska degmada Gaashaanle Maxamed Cali Guud oo la hadlay warbaahintii weliba isu kuma hadnagay laamo amniga iyo weliba maamulka degmada soo dhaweynta fayliya oo aan sameeyeen.
9-kii bili sagaalaad 19 2024 oo safarkaan ahaay Baydhabo iyo maaragna Hamar ilaa Baraaw, dadweynaha iyo gudoomiyaha degmada, saraakiisha ururka dhalinyarada, dhammaantiin salaamantiin. Salaan kadib, wali kama hasantiinna soo dhaweynta sharafta leh isin soo badan kama hasantiin. Salaan kadib, shaqadii faylahaytay isin qobadaaseen beryaalkan intaana moqonaayo oo degmada ku qobatan eedayadan kama hasantiin.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Ciidanka booliska gobolka Banaadir oo markaasi habandhigi hub sharci dare. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Oska nin faahfaaye.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa u sameeyay habandhigaya hubshal gadiisan kaasayti oo lagu qabday goobo sharci darada linki gadow ama linki iibiyo hubka. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taliye Mahdi, iyo USA tilmaamay inay 30 ili qori oo iyo ka jiraan afar BKM ee laka qabday suuqa laka iibiyo ama laka gado hubka sharci darada. Wuxuuna tilmaamay qof walba oo hub sharci darre ka ganacsada waan ku digi inay cidi laga qabada ama calaal cidi hub laga qabada iyo sharciga la horjeeyi doona. Taliyaha oo shirka jira uu akhriyayna hadal shimay ku mid ahay.
Mamnuucista ka ganacsiga hubka iyadoo la dhaqan gelinaya ayaa la qaaday howlgalkaas 72 saacadood socday, waxaana lagu soo qabtay sidaad la socotaan hubka aad aragteen iyo ashkhaasta aad aragteen, dadka aad aragteen oo tiradooda ay gaarayso ilaa afar runtii iyo 30 Iyo 36 qoray oo afar beekaamay tahay iyo 32 aake iyo rasaas aad u tiro badan. Howlgalladaas waxay ka dhaceen meelo kala duwan, goobo kala duwan oo caasimadda ayay ka dhaceen, degmooyin kala duwan. Ashkhaastaas kala duwanna waa lagu soo qabtay, kuwaasoo ahaa qowlaysato caadaysatay inay ka ganacsadaan hubka sharci darrada, si sifo sharci darra ana ku gadayey. Lama ogola askari ama askari ha ahaada ama shacab ha ahaade in qora sharci darraa guri lagu tago. Kuwa hadda lasoo qabtana guryahooda lagu tegey, kuwana meelo ayagoo gooba kula dhuumanaya lasoo qabtay. Sidoo kale waxaan mamnuuc iyadana ah gaadiidka dowladda in la isticmaalo, gaadiidka dowladda in la isticmaalo oon u diiwaangashanayn hay-adaha ammaanka ama talisyada ciidamada aan u diiwaangashanayn. Gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka ama aan lahayn nambar booliisa ama aan lahayn nambar nabad sugida ama aan lahayn nambar asluuba ama aan lahayn nambar dowladda hoose, intaba laguma wada kara magaalada. Gaariga hadduu buufsan waa inuu lambar leeyahay, rajiis garaysan yahay, lana haayo, markuu kasoo gudbayo kontaroolkana la ogyahay.
Sidoo kale guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir iyo isuna goobta ku hadlaya oo ku dugi qof walba oo hubkaasaytii ka ganacsado iyo meel walba hubkaas lagu sheeno.
Meel laga soo waco booliis iyo hay-ada ammaan iyo garsoor la dagaalamaya maaragta bulshada wax dhib ku ah ma jiri jirin, hadday jiri jirtana waa yareen. Sidaa darteed bulshada horta marka koowaad waxaa la rabaa kuwa hubka sharci darrada ka ganacsanaya, kuwa maandooriyaha ka ganacsanaya, kuwa gaadiidka beentaa wata, kuwa maaragtay musuq maasuqa iyo iska daba wareegga wada, kuwa dadka dhacaya, intuba waa dembiilayaale inay horta dembigaas ka waantoobaana la rabaa. Hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u soo jeedaa qofka muwaadinkaa asagana inaan lagu xadgudbin xaqiisa, wixii maaragta xuquuq uu u leeyahana la gaarsiiyo, oo qofkii dhacaaya laga hortago, oo qofkii dhibaaya laga hortago, oo qofkii ku xadgudbaaya laga hortago. Booliiskii diyaar u yahay, garsoorkii waa diyaar. Waa aragteen maalin kasta maxkamaduhu markii ay dacwadaha qaadayaan dadkii dadka dilay, ama askar ha noqdeen ama kuwo caadiya ha noqdeen, maalin kasta in la maxkamadaynayo oo su'aale la weydiinayo si babligahoo dadweynihii ay arkayaan loo weydiinayo. Sidaas darteed waxaa la rabaa dadku inay soo gudubsadaan dacwadooda, inay soo gudubsadaan.
Arrintan hubha qowdowka iyo haki eeda sukureed markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyeen sharci dhikow inay cid allaale cud hubka ganacsadaas iyo gacanta laha ka dhiga. Usmaan Cabdullaahi Ismaan Oska, Radio TV Garlaadi, taliska dhexe ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah. Bashiir Maxamed Cabdullahi nin faahfaahaya qodobkaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir gudoomiye kulanka guddiga joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulanka weeldhaday xarunta guddoonka guddiyada Villa Hargeysa. Kulankan iyo shir gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo weheliyay gudoomiye ku-xigeenka lamada Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Cabshirow. Kulankan iyo sidoo kale ha ku qeyb galay habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha guddiga warbixin kooban kusii ololaha qaranka usan hay sida muhiim yeedan eta ilaaliyowka guddoonka ama koramka kulamada golaha, sidoo kalena xildhibaanada fasaxlaanyo kumagonyin kulamada golaha heer hoosaadka la marsi. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo weliba la xisaabtamowka hay-adda dowladda Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa xubnaha guddiga usan faahfaahiyay arrimaha miisaaniyadda qaranka iyo weliba mashaariicda ka jirta. Intaas kureed xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday ajandaha kulamada guud ee golaha, iyadoona ka dambeyntii ansixiyeen ajandaha hortabyowta leh kulamada guud ee golaha toddobaadka hadareer. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Wartalka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Intaas lindoorka gudooyahan lindoorka banaanka warkaananka doorka rognamay baa ku mid ah Lubnaan oo ka dhawaaqday inay garoonka Bayruut iyo liinka isticmaalo koran aalad lakwada xiriirow ee dhowaan qaraxday. Maamulka duulimaadyada rayidka ee Lubnaan ayaa weliba dhawaan duulimaadyada caalamiga ee garoonka Bayruut weliba ayaa ku mamnuucan qalabka yar ee lakwada xiriirow. Sababta shaanti mamnuuco kun yaa weliba yeetaa kuleed markii dhowaan qalab lakwada xiriirow uu ka qarax in ku badan 3000 oo qof.
Maamulkii weliba ay sheegaan inay qalabkan iyo liin galo korna garoonka, sidoo kalena liin qaadada korna shandada xamuulka. Wariyaalka kasugan dalkaasi weliba ay sheegaan inay tallaabadan iyo muujihayta heerarka cabsida iyo weliba sii kordhahayta ee ku teegan dalkaasi. Kureed dhacdadan, kooxda Xisbullah ayaa weliba taageero kolaas Iiraan ayaa sheegtay inay arrintan iyo Israa'iil ku dambeeyay jawaabtiyan iyo hala doonaan. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati iyo weliba Qaramada Midoobay uusan ka baaqayn Israa'iil iyo roojida dagaalka teknolojiyada. Dhinaca kale, weliba la filaya inay arrinkunya ku hadlaan hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah. Tan iyo waliba yaa kabaagi maase laba maalmood ka hor markii qaraxeen qalab iyo kuwada xiriiraan in ku badan 3000 oo qof, waxaana soon in badan ay xubno Xisbullah. Qaraxyada qalabka la kuwada xiriirow yaana weliba sababeen dhimasho dad ku badan 30 ilaa iyo boqolaad dhaawacyada oo halasiiyeen. Guud ahaan warka hirawan kula darartan warteel Karlaadi meelasani keegana caskaaga hasinsaar wana siina darersiyay Maxamed Bakara in farsameeyay. Tan iyo warkoo dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.